Itoobiya oo dagaalo maxalli ah ay ka socdaan ayaa markaan la sheegayaa in holac badan uu ka baxayo gudaha magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala, kadib markii ay sii laba kaclaysay awoodda iyo dhagaraha ay samaynayaan jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hay-adda xuquuqul aadanaha Itoobiya ayaa Khamiistii sheegtay in ay baarayso dilka 48 qof oo lagu dilay gobolka Oromiya ee ay rabshaduhu ka socdaan, waxayna eedda dhiiggan la daadiye dusha ka saartay mucaaradka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Weerarkan oo ay fuliyeen jabhadda xoreynta Oromiya oo loo soo gaabiyo OLA, oo ah mid Addis Ababa ay u aqoonsan tahay argagixiso, ayaa toddobaadkii tegay ka dhacay degmada waqooyi ee Shewa ee galbeedka ka xigta caasimadda waddankaasi, sida uu sheegay guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya ee loo soo gaabiyo EHRC. Ugu yaraan 48 qofood oo uu ku jiro mas-uul degmo ayaa la dilay. Xaaladda aaggaasi hadda aad ayay u kacsan tahay. Atobata oo ah madaxa gobolka ee hay-adda ee dowladda xiriirka la leh balse madax banaani sheegata ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Tiro dad ah ayaa sidoo kale la afduubtay, ayaa uu yidhi mas-uulkan oo sii hadlayey. Oromiya oo ah gobolka ugu dadka badan Itoobiya ayaa tan iyo 2018-kii waxaa ka socda kacdoon ay wadaan jabhadda OLA, iyadoo ay guul daraysteen dhowr jeer oo la isku dayo wadahadallo nabadeed in la dhex dhigo jabhadaha iyo xukuumadda Abiy Axmed. Gobolka oo dhaca bartamaha dalka Itoobiya islamarkaana ku hareeraysan caasimadda waddanka Itoobiya ayaa waxaa hareeyey colaado badan oo ay ka mid yihiin isqabqabsiyo siyaasadeed, murano dhul iyo colaado qowmiyadeed oo waddankaasi ragaadiyey. Ururka OLA waxa ay dowladda ku eedeysay inay soo abaabushay xasuuqyo kala duwan oo ka dhacay waddankaasi, taasoo ay jabhaddu beeniyeen. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa iyaguna lagu eedeeyey inay wadaan ololo aan kala sooc lahayn oo lagu sii horinayo colaadaha ka jira gobolka Oromiya. Awoodda OLA oo lagu qiyaasay dhowr kun oo ciidan sanadkii 2018-kii ayaa kor u kacday sanadihii u dambeeyey, inkastoo dadka indhe-indheeye ay aaminsan yihiin in aanay si isku filan u abaabulnayn ama u hubaysnayn si ay khatar dhab ah ugu noqdaan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hase yeeshee, dagaalkii arxandarrada ahaa ee labadii sano ka socday gobolka waqooyi ee Tigree ayaa lasoo afjaray 2 sano ka hor Nofembar 2022-kii, waxaana weli ka socday Itoobiya colaado aad u tiro badan oo ay ku jirto midda haatan ka taagan gobollada Amxaarada iyo tan Oromiya. Dhanka kale, ciidamada Itoobiya ayaa si aan kala sooc lahayn xabsiga ugu guraya kumanaan qof oo rayida oo ku jira xeryo kumeel gaar ah oo ku yaala gobolka Amxaarada, halkaas oo ay ka socdaan kacdoonna hubaysan oo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, sida Arbacadii ay ka digtay hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha Amnesty International. Laga soo bilaabo Abril 2023, dowladda Itoobiya waxay dagaal kula jirtay kooxda la yidhaahdo Fana oo ah maleeshiya isdifaaca oo muddo dheer ay lahayd qowmiyadda Amxaarada oo ah tan labaad ee ugu tirada badan Itoobiya. Bishii Sebtembar, ciidanka federaalka waxay gobolka oo dhan geeyeen ciidamo aad u badan, iyagoo ay wehelinayaan maamulka amniga ee Amxaarada oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wixii xaaladahan ka soo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahadsanediin.